Mucaaradka ugu weyn ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya in hogaamiyahoogii Riek Machar la xidhay xilli Qaramada Midoobay ay ugu baaqaysay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan heshiiska 2018 ee soo afjaray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Qaramadii Midoobay ayaa maalinnimadii Isniintii ka digtay in waddanku ku sii dhowaanayo dagaal sokeeye oo cusub kadib markii iska horimaadu ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo u dhexeeya koox hubaysan oo daacad u ah Riek Machar iyo ciidamada dowladda ee ka amar qaata Salva Kiir. Afhayeen u hadlay xisbiga mucaaradka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad xabsi guri uu ku jiro ay xukuumaddu xirtay, noloshiisuna ay halis ku jirto. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan Nicholas Haysom ayaa sheegay in dhammaanba dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad iyo ixtiraam heshiiskii nabadda ee dib u cusboonaysiinta. Dagaalkii sokeeye ee 5ta sano ka socday Koonfurta Suudaan, kaasi oo lagu dilay 400,000 oo qof, ayaa dhammaaday sanadkii 2018kii markii la gaadhay heshiis nabadeed oo keenay in madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar ay ku midoobaan dowlad wadaag ah oo Machar uu ka mid yahay shan madaxweyne ku-xigeen oo dalkaasi ka jira. Xiisada u dhaxaysa xisbiyada Salva Kiir iyo Machar ayaa sii xoogaysanaysa, gaar ahaana bishii Maarch markii koox hubaysan White Army oo daacad u ahaa Riek Machar ay qabsatay saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Upper Nile, sidoo kalena ay weerartay diyaarad Qaramada Midoobay. Dowladda ayaa ugu jawaabtay duqeyn cirka ah, waxaanay uga digtay dhammaanba dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysani inay ka baxaan, haddii kalena la kulmi doonaan cawaaqib xum. In ka badan 12 qof ayaa ku dhintay tan iyo markii duqeymuhu ka bilowdeen bartamihii Maarish. Qaramada Midoobay waxay ka digtay dagaal sokeeye oo dib uga qarxa haddii hogaamiyayaasha dalkaasi Koonfurta Suudaan aysan danaha shacabka ka hor iman. Madaxa howlgalka ee Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan Haysom ayaa sheegay in hogaamiyayaasha dalka Koonfurta Suudaan ay taagan yihiin laba doorasho: inay dib ugu noqdaan dagaal baahsan iyo inay dalkooda u horseedaan nabad iyo dib u dhis iyo dimuqraadiyad, iyadoo xurmeynaya heshiiskii 2018. Mas-uul hadlay mucaaradka ayaa sheegay in 20 gaadhi oo si weyn u hubaysan ay tageen guriga Machar, halkaasi ay ku xidheen isaga iyo xaaskiisa, ilaaladiisana ayay hubka ka qaadeen, waxaana loo keenay warqad amar xabsi ah oo eedayn aan caddayn lagu soo rogay, ayuu yidhi Reth Monj Tang oo ka tirsan xisbiga Sudan People's Liberation Movement Army. Waaxda arrimaha dibadda ee Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay ku soo saartay baraha bulshada iyaguna ku baaqay Kiir inuu si deg deg ah u joojiyo xayiraadda Machar ayna ka fogaadaan kor u sii kaca xiisadda. Bishii Maaris horaanteedii dhowr ka mid ah xulafada sare ee Riek Machar ayaa la xidhay, arrintaasi oo taageerayaashiisu ku tilmaameen xadgudub weyn oo ka dhan heshiiska nabadda. Jarmalka iyo Norway ayaa isu kumeel gaadh ah u xayiray safaaradahoogii Juba. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale yaraysay shaqaalaheedii sababo amni awgood, waxaanay kula talisay muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Koonfurta Suudaan inay diyaar u noqdaan inay gabaad ka galaan haddii xaaladdu sii xumaato. Safaaradda Ingiriiska ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay inay si kumeel gaar ah u dhintay shaqaalaheeda, adeegyadeeda qunsuliyaduna ay aad u xadidan yihiin. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.